Waa dunida iyo maantay wax badan bay ku saabsan tahay xaaladdu. Waad ogtihiin, shacbiga Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogtaan, maantay iyo dunida iyo xaaladdu meesha ay marayso iyo sida khatarta faraha badan kulagu soo wajahay, nala ku soo tuuray dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladnimadeenna, la rabo in la tirtiro, la rabo inaanan marnaba horey u socon. Mar walba waa iska wacdinaa, waana isku sheegnaa. Maantay waa ka duwan tahay maalmihii hore. Barnaamijkan waa xasaasi, aad iyo aad buu xasaasi u yahay. Xaaladda meesha ay maraysa waad ogtihiin, laakiin mahad Ilaahay waxaa ah marnaba inaanan ka aamusin, joojin, ka istaagin, aan dabagal la daba joogno cadowgu shisheeyuhu sida uu falayo tagrifalkiisa, hadduu gudaha joogo iyo hadduu dibadda joogaba, inaanan ka indhaqarsan, indhaheennu dheer yihiin. Masjoohaar gurguurtow, mirta dhexa hameenkii masiibada ilaalshow, maamooyin shaybiyo maati iyo carruurtiyo muslinkaa ku jeceloo ku wada maqsuuday. Mudane Farmaajo, mudane Farmaajo, noolow, noolow. Wuxuu sameeyaa masjoohaarku saqda dhexe hameenkii ayuu gurguurtaa. Wuxuu keenaa marka cid kasta waa garanaysaa. Maskna meesha au taagan yahay ama au joogo dheeldheel laguma soo aado. Waa masjoohaar ka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ey kastoo la soo kiraystayna ama garac ka soo qaaday Jabuuti ama garac ka soo qaaday Kenya, wuu ku candhuufayaa, labada indhood baana ka dhacaysa. Taasna waxaa ku raacsan uguna talagalay inuu sidaa sameeyo masjoohaarku shacbiga Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa masjoohaarka shacbiga Soomaaliya, waa masjoohaarka ilaalinta dalkiisa iyo dadkiisa. Waxay doonayaan marka masjoohaarkaas inuu aysan marnaba micyaha ka bixiyaan. Ilaa waad ogtihiin, wuxuu wax ku qaniinaa masjoohaarku waa micida, wuxuu wax ku sayraana waa candhuufta. Wuu candhuuf kulul yahay, waana mici adag yahay Farmaajo. Wuu candhuuf kulul yahayoo kii soo damaaciya candhuuftaasuu ku sayraa, labada indhood bay shab ka tiraahdaa, dabadeedna waa cararaa cadow, isagoo indhala buu meesha ka tagaa. Xaqiiqtaasaa maxaa yeelay waad og tihiin wixii qashinka ahaa ee lagu sheegayay beesha caalamka ama gaalada iyo dabadhaqayaalkii u dabadhaqi jiray Uhuru Kenyatta iyo kii xunka ahaayoo Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle, suntii au soo qaaday. Maantay waad og tihiin taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha booliska Jenaraal Xijaar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar ayaa waxay soo galbiyeen sidii gabar la aroosayo markiisa xafiiskiisa shaqadii loogu talagalay uu gudan waayey Rooble, lagana saaray, lagana xidhay, albaabadana ay isku gaafeen, ina uu galana diiday ciidamada qaranka, difaacyada dalka, ilaaliyaasha shacabka Soomaaliyeed, uturayaalka dalkooda iyo dadkooda. Markuu waajibaadkii loo igmaday gudan waayey ayaa saakay markuu soo galay waxaa lagu yidhi xafiiskan iskaga noqo. Hadda hal saac ka hor waxaa soo gelbiyey, keenay sidii gabar carootay, reerkeedii ka carootay, ayadoo aabbaheed iyo walaalaheed iyo adeerayaalkeed ay soo gelbiyeen. Aabba waxaa u ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar maanta Rooble, walaalna waxaa u ah Jenaraal Xijaar, adeerna waxaa u ah Odowaa Yuusuf Raage. Sidaas ayaa lagu soo xareeyey xafiiskii lagu keenay. Miyuusan ahayn damiir laawe? Miyuusan ahayn gabar baa waxaa la yihi hadda ka hor aabbaheed Ka shaki markay tagtaba tuhun buu ka qabaa. Subixii dambe bay garac u soo qaada. Hadda garacow yaa ku leh? Garacow yaa ku leh? Markaasuu wuxuu yidhi, wax badan baan tuhun qabay, maantayse tub xun ayay ii soo hoysay bi. Wax dhan baan tuhun qabay, maantase tub xun bay ii soo hoysay. Maxaa yeelay waagii hore haddaan xiran lahaa sidan ma dhacdeen. Waa tana calooshaa u buuxda, waana garac, wax dhalay lama yaqaan. Rooble markuu Kenya aadana garac buu ka soo qaadaya, Soomaaliyuu ku dhicinaya marka dhicis ayadoo ah. Jabuuti markuu aadana garac buu ka soo qaada. Waa kan dhiciskeeda hadda si loo maareeya la'yahay. Ilaa hadal xun haddii laguu soo dhiibo oo dalkaaga iyo dadkaaga u daran ama u keenaysa fal xun oo qallaasi dalku geli karo, dhibaato geli karo, u horseedi kara, kama duwana inaad garac soo qaaday. Inaad garac soo qaaday kama duwana. Waxyaalaha maalin walba markuu Jabuuti aadayey dardaaran baan ka siiyey halkan. Waxaan ku idhi, Ra'iisul Wasaare Roblow, waxaa lagugu yaqaanay inaad meel xun markaad aaddo oo aan ka shakisannahay aad noo keento balaayo, noo soo xambaarto. Maanta Jabuuti baad aadday. Waxaa la yidhi shirkii Heritage, Heritagena wax adiga khuseeyaba ma aha. Haddaadse aadday oo ifan ay dhacday, ha noo soo jiidin garac, ha noo soo jiidin wax dalkeenna iyo dadkeenna dhibaatayn. Walle hameenkii bay dhalatay. Hameenkii markuu yimid guddigii xalinta khilaafaadka buu ku booday. Wa ilaa garac baasow, haddii dalkaaga iyo dadkaaga laguu soo raro ilaa kama xishootin. Maanta marka waxay maraysaa meel wanaagsan oo sharaf lo dalkuna ka badbaadi karo, dadkuna dowladnimada u hoggaansamay. Dalku hadduu marxalad khatara galo, waxaa badbaadin kara qof adkaysin iyo aqoonteeda leh. Dalku wuxuu leeyahay ciidamo dhisan, hadday boolis tahay iyo hadday militari tahayba iyo hadday nabad sugid tahayba. Dalku qaybaha kala duwan oo ciidanka waa ka dhisan yahay, gaar ahaan Muqdisho. Weliba Muqdisho ma aha meel gaal maamulo, ma aha mid caadaqaati meeluu maamulo, mana noqonayso. Waxay noqonaysaa meel nabadgelyadeedu sugan tahay, la isku hallayn karo, la og yahay inay ciidamo iyo dowladuba ka jirto. Waxaana kuugu daliila qaaqlayaalkii Hotel Jasiira joogi jiray maanta hadday arkeen Ra'iisul Wasaare Rooble oo ciidamadii qalabka siday iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii xafiiska saaka markii laga xiray ay saacad ka hor asagii oo madluun ah ay soo geliyeen, waxay la tahay waa ku quusanayaan. Way ogaanayaan inaan degdeg jirin, way ogaanayaan inaan meel lagu ordo ayse ka horrayn ee dalku dowlad leeyahay, dalku awood leeyahay, dalku ciidan iyo shacab iswaafaqsan leeyahay. Waxaana u malaynayaa maantay shacab been loo sheego, shacab waxun laga dhaadhacsiiyo, shacab qabiil waa soo aragta Soomaaliya, wax qabiil la yidhahdo waa soo aragta. Haruubna uguma buuxsamine, haruub maran bay ka qaaday. Nin haruubkiisu marka u buuxo, waxaan u malaynayaa inuusan haruubka iska daadinayn. Kolley waa jiraa mid caqli xun, mid caqli xun sida 30 jir 30 malyan lahoo kale oo 30-kaa malyan ku helay dad dhiiggiis waa jiraa, laakiin waa layskaga daba tegayaa. Wax qasab waxa in layskaga daba tegayo meel un ku soo ururayso ay noqonayso. Haddii dhiilku kuu buuxay, barkaan Soomaaliya iska leh. Waxa kuu soo hara waa waxaad shaqaysatay adugu. Waxa kuu soo hara waa waxaad shaqaysatay. Waa la isla xisaabtama, isla xisaabtan baa imaan doona, iska dabatag baa imaan doona. Guri dabaqa dhiso, hanti dadweyne boob, dhul iyo gaadiid, hanti lacageed, bangiyo jabso, dabaqyo dhiso, waa aakhir waa laysaga daba imaan. Aakhir waxay imaan doontaa wiil qodhobsan oo tuuto qabo ayaa gaari ku soo hordhigi doono, wuxuu ku geyn doonaa maxkamadda, wuxuuna kula tiigsan doonaa maantaan shacabka ahaa dhulkan iyo hantida anaa iska lahaa. Markay kugu caddaatana adaa yaqaan meeshaad ka bixi lahay iyo saa isku difaaci lahay. Caadaqaatow adaa yaqaana. Taasu waa taallaa. Waxa laga cararaya oo loo galgalanayana oo loo gedigiyo hamleeyahayna inay taasu imaanayso baa la ogyahay, laakiin waa been. Waxaa beena inaan la carqalatayn karin hanaanka doorashada u socoto.
Hanaanka dowladnimo, hanaanka midnimada Soomaaliya, hanaanka horumarka ummadda Soomaaliyeed u socda inaan la carqalatayn karin, taasaa muuqata. Ifafaalaha muuqda iyo daruurta hoortay cidna ma hor istaagi doonto. Waxaa ba'ay oo tala ku dhacday ninkii xoolo ausan lahayn caloosha ka buuxshay. Xoolo dadweyne kii cunay waxaa la yidhi nin dayn cunay balow ka dibiray. Walle ninkii hanti dadweyne ku maqan tahow, aakhir waxaa kuu dambayn meesha aad og tahay. Haddaad galgalataan iyo haddaad orodaanba, hadda waxaa tale idinkaga soo dhammaata inaad carartaan. Dalkuna wuxuu isugu haray dowlad sharaf leh, qawaamiin, kala dambayn, nanaam. Waxaa lagu yidhi maantay markii loo tegey, waa adiga halkan derbigaa fadhiisidii gabadh carootae, wixii lagu igmaday ma waad garanaysaa? Maya, hadda anigu xafiiskayga saakay markaa tagay sakda dhexe habeenkii habeenbarkii markay tahay ayuu Mastohaar Farmaajo waraaq soo tuurayaa. Waraaqdaas waxay tahay maaqaan, waxba iima sheego, iima yimaado. Ciidamadiina waa kuwaano waxay isku gaafeen xafiiskaygii. Hadda anuguna dagaal ma ridi karino, waa baqay in jeegada laygu dhagaan ka baqay. Waxaa la yidhi haddaba dhegayso, haddaad saan ku sii jirto horta wax adiga kuu daran weeye. Dalkuna inuu dowlad leeyahay, madaxweynena leeyahay, hadda waad barata. Haddii markii ugu horreysay la taliyaalkaaga xunxunka ahaa, ninkii la oran jiray Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru Kenyatta iyo kuwa qashinka oo Hotel Jasiira joogo ay iskaashigoodii kaa dhaadhacsiiyeen inay garac kugu soo raraan, kuna dhahaan ku hor dhici xafiiska madaxtooyada butuq ku sii. Hor qashinkaan muxuu ahaa? Qashinkaan naga horqaad. Ma lama horqaadiya qashinka, anaa dhalay. Horma garac, horma garac dhicisaa? Ilaahay baa nale ilaalsan ka dhaa. Waaba garac dhicise, garac dhicisa. Haddii Ilaahay kaaga keenay gabadhaadii, waa la iska xaaqaya, baddaa la raaciyaa. Hor garacaan dhiciska annaga iyo ummadda iyo dalka iyo dadka kuma fiicniyo diinte naga foge. Waxa lagu diray waa garaca dhiciska. Waxa dowladdu hor taagan tahayna waa garaca dhiciska oo midna leeyahay Uhuru Kenyatta, midna leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Dalkan iyo dadkaana annagu ma nihin dad islaam ahaan nahay, xalaal baan nahay, ummad Soomaaliyeed la yidhahdaan nahay, dad sharaf lahaan nahay. Daalkii dhibaatadii waagii horaa naga muuqda, dowlad baana noo muuqatay, dowladdaana raacaynaa walaalow. Laakiin garacaan Uhuru Kenyatta aniga ma rabo, mana doonayo. Haddaad adugu garaca Uhuru Kenyatta u rimantay, or dowladdiisu kusoo dhal oo kusoo dhici wataasi. Haddaad Ismaaciil Cumar Geelle u riman tahay, ayada intaad la aadi walaalow kusoo dhici oo la aad, ama shin ugu dhal ama dhicis ugu dhalo. Laakiin anigu Muqdisho iga rar iyo Soomaaliya qashinkan waxaa lagu dirirsan yahay waa taas. Waxba ma qarinayno, runtaa sheegayna. Ninkii nidaamka dowladnimada iyo sharafta ka soo horjeeda, hadduu si kaste madaxweynaha hadduu yahay madaxweynaha, qalad dalka hadduu ka galo, qaladkiisa waa ku caayanaa, waan u sheegaynaa. Hadduu qashin noo soo jiido, qashin baad noo soo jiiday, namana anfacday, naga wad baan leena. Ord la aad ciddii ku soo rimisay rimitaanko. Wax kale ma aha. Marka waxaa la yidhi qashinkii Uhuru Kenyatta iyo Ismaaciil Cumar Geelle, haddaad madaxtooyadaadii iyo xafiiskaagii la hor timid, laguna yidhi walaalow xafiiskan qashinkan ma qaadi karo ee iga fogee, ceeb maahale. Waxa xafiiska lagaaga xiray dee maalin walba qashin baad kusoo guraysaa. Meeshii la rabay inaad sharaf kusoo gurto, wanaag kusoo gurto, midnimo kusoo gurto, sharafta iyo dalka iyo dadka aad ku ilaaliso, walaalow qashin baad keentay. Qashinkaana waa loo dulqaadan waayey. Annagaan raalli ka ahayn. Haddaanahay Xijaar, haddaanahay Odawaa, haddaanahay Mahdi Guuleed Khadar, haddaanahay Farxaan Qaroole, haddaanahay taliyaasha kale oo sharafta badan, walaalow waxaan annaga nama qabto. Laakiin haatan madaxweynihii wuxuu yidhi anuu qashinkaasaan diidanaaye, ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarahaygii, waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, anaa magacaabay. Waxaana u magacaabay inuu dalka hadlayo, uma magacaabin kii horaan dalka inuu halaynayo markaan arkay aan cayrshe. Waxaan u magacaabay inuu sharaf iyo karaamo iisoo kordhiyo, inuu Soomaaliya iisoo kordhiyo, inuu wanaagga wax ka qaato. Hadda walaalo wanaag waa la ahay. Waxaana uga joojiyey xafiiska markaan arkay xaaladiisa. Waxaan ku idhi intaa ka badan ma sii dulqaadan karno. Ilaahay baa naleh, annaga maalba balaayo walwaalsan iridda naloo dhigi maayo oo cadow keenay. Ra'iisul wasaare wuxuu noqday balaayo nin walwaala, balaayo nin walwaala, balaayo nin walwaalana. Walaalow macaanow naga daaya, hore noo daashatay, horaan u soo aragna. Xafiiskayga iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha waagaan anigu waddanka soo galay waxaa u dhexeeyey Gabre oo ku xaarayey.
Labada xafiis dhexdood yaa oo gaal ah urahayo, weliba ii sheeg ee xitaa nadaam lahayn, isagoo injirtu ka daadanayso labada xafiis dhexdooda fadhi. Xafiisyada markaa ayano balaayaba iga soo urtay bi ruuxan maxay tahay? Markaa waxaa la yidhi gabraa meesha degan. Walaalow, anugu gabra iyo wax lamida ma qaadan karo. Habeenkiibu caysh intaa weeyibi. War mayn la quman tahay bi ina maanta xafiiskayga iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay u dhaxayso xafiis nin xun oo shisheeye oo ogaya waraaqaha ayaan isku gudubsanayno oo noo kala dabqaadayo? Maya, hata taasaa soo socotuu yiri, taasna waa diiday anugu. Waa run bay, waa kula diin. Horta u yeeri marka hadduu shaqadii hadda bal u yeer oo xafiiskiisii waa loo furayaa ciidamadana hadda la hadlaya sharafta badane. Horta bal u yeero, waxaad tidhaahdaan wax ma beddelaysaa? Waa lay qalday, waa beddelayaa. Maanta waxaanu ceeboobay si lama arig lama filaana, waxaa filayena waxaanu maaha. Xafiiskayga bal horta hala geeyo, madaxweynahana hanala wada hadal siiyo, ha iska daayo bahashan mataqaanaa seefta oo mar walba ila tegaysa, ha ii dhimriyo. War wuu kuu dhimrinayaae, ma iska daynaysaa la tashiga foosha xun? Ma iska daynaysaa la tashiga xun? Ma iska daynaysaa quruwalwaalka? Ma iska daynaysaa baktigan aad ka soo qaadaysa shisheeyaha? Ma iska daynaysaa la shaqaynta cadow? Haa, maantay taasuu sixiya, laakiin ma jirto. Faanoole fori kama qodno. Masku ma seexan, masku ma seexan. Masku waa dhagar badan yahay, waa dilaa, waa is ilaalin badan yahay. Shayga maska la yidhaahdo ama libaaxa, labadaasuba waxay yaqaanaan inta taako loo soo jiro dareenkoodu, culaysku wuxuu uu yahay, inuu culus yahay iyo inuu fudud yahay, intaba waa yaqaanaa. Farmaajo wuxuu yaqaanaa culayska kore ee cadowga intuu u soo jiro iyo inta miisaankiisu dhan yahay, iyo culayska gudaha magaala madaxda Muqdisho culayskeedu intuu dhan yahay, miisaankeedu intuu dhan yahay. Tababar buu u siiyey maantay ku filan ninka la yidhahda ra'iisul wasaare Roble. Cilmi qaadasha u noqonaysa. Weli xafiiska lagama cayrin sidii loo magacaabay, laakiin maanta waa la tusay albaabka markii seera seera lagu gooyey. Wuxuu tusay inuu ku joogi karo nidaam dowladnimo, nidaam sharaf iyo kala dambayn, nidaam ixtiraam, laakiin ixtiraam darro inaan lagu joogi karin. Taasaa la tusay maantay, wuuna kuwaana qaadanayaa. Mindhaa waxay la tahay haddaan hadda culays iyo barashar badan la soo saarin, wuu ogyahay. Mar hadduu ogaaday in albaabka layska xiraayo, ilaa mar haddii wuxuu foolo timid biyo guda qarsiiye dhimay ninkii. Gabar baa waxaa la yidhi waxay soo raacdaa la yidhi gaari laga buuxo loori ah. Marka ogtiina dumarku waa iska xishood badan yihiin. Gaarigii bay fooshu ku qabatay. Fooshu marka fool deg deg ilaahay durbadii uu soo taagay bay ahayd. Waxay xoogaa dabcday inay iscelcelisay, wax gaariga dejiyo waa tirahdaba laysla soo dhaaf. Wuxuu yidhi marka, walaalay, haddii foolo timid guda qursiye dhimaye, guda qarsiye dhimaye, aan kaa dhalinee joog bas. Meeshaas labadii lugood aayar gabana sii daysa. Marka haatan waa haddii foolo timid guda qarsiye dhimay Rooble midda maanta haysata, hadduu arkay xafiiskii in la xiri karo, wuu iska joojinayaa edabdarrada, saan anugu u malaynayo. Laakiin weli cadow waa rafanayaa. Taas waa digniin shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Cadowgu waa taagan yahay, marna ma naaqusayo, wuu ordayaa, wuxuuna kasoo isku dayaya inuu ka faa'iidaysto kala guurka siyaasadda, jahaynta doorashooyinka intaysan dhicin, intaan nidaamku saldhigan oo fadhiisan, asagoo isku dayaya inuu ka faa'iidaysto qalalaasa dalkeenna geliyo, ayuu saa u rafanayaa sidii maski, ayuu saa u rafanayaa sidii jardallaan biyihii. Caloosheennu saa ugu dhex wareegaya, ilaa magaala madaxdu waa caloosheenii. Taas marka waa ka foodjiganna haddaan nahay shacbiga iyo haddaan nahay dowladdaba iyo madaxdeeda guusha badanba oo sharafta leh. Waa ka foodjigannahay, waana ka diyaar garownay, laakiin yaan lagu marmarsiiyon dadka caadaqaatayaalka ah sandareerta la soo siiyeyna dalkanaga yaan lagu hadlayn. Cadow annagu waa ognahay intaad noo jirtaan, hadday Jabuuti tahay iyo Kenya iyo Imaaraad iyo ciddii ka shishaysaba iyo beesha caalamkaba, macal Maraykan, macal Ingiriis, macal faki faki dhalay oo dhan, waa ognahay intay noo jiraan.
Waana ka diyaar garownay dalkaanna Soomaaliya iskale, cidna magan ugama nihin. Ilaahay ma ogiy, cid aan saaka magan uga nahay ma jirto. Xorriyad baan ku haysannaa kuna leenahay dalkanaga iyo dowladnimadanadana waa lama taabtaan, muqadis weeye. Cid kastoona soo aadana sanka ayaanu ka duraynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. War sidaas iyo nabadgelyo iyo guul wanaagsan iyo sharaf iyo in la isbartay. Haddii la isxaniiyo taabto, waxaa la yidhaahdaa yaa guusha keena. Haddii wax qaldan lagaa soo dhaadhacsiiyey oo lagu yidhi Rooblow meesha adaa matala, madaxweynaha adaa ka awood badan, walaalow, madaxweynaha xafiiskiisii waa furay, adigana waa lagaa xiray. 5 saac iyo bar markay ahaydna waa lagu soo gelbiyo, waa lagu keena, ayadoo weliba idaacaduhu geesaha kaa taagan yihiinoo ay ku daawanayaan, warbaahintana u sheegayaan in intaas oo mas-uul oo Soomaaliyeed oo qaranka matalaysana ay ku soo kaxeeyeenoo taagniinshihii ciridda intay kaala xishoodeen iyo dhaskii ka dhacayay bannaanka ay ku dheen, warkaala xafiiska ay gal, madaxweynaha waa la hadalnay, ku quuso. Marka halkaasay maanta noo joogaysaa haddii Ilaahay idmo. Waa inoo berri iyo xiliyadan oo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul Soomaaliya iska leh.